Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey in ay duqaymaha ku qaadeen saldhig military oo ku yaal agagaarka magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Xamaas oo war culus ka soo saartay qorshaha Israa'iil ee ku wajahan marinka Gaza, iyadoo dagaaladuna ay sii xoogaysteen. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey, iyadoo militariga Israa'iilna ay wadaan duqaymo culus. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo qiratay askar hor leh oo dhimasho dhaawac oo ka soo gaaray dagaalada ka soconaya xadka Lubnaan iyo weliba marinka Gaza. Netanyahu waxa wacad uu ku maray in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay gaarayaan ujeedooyinka ay leeyihiin. Xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ku sugan Israa'iil, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay madaxda Israa'iiliyiinta. Maraykanka ayaa ku andacoonaya inuu riixayo dadaalo nabadeed oo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Iiraan waxay Israa'iil ku eedeysay in gobolka Bariga Dhexe ay u horseedayso dagaal ballaaran. Shirka waddamada BRICSna waxa uu ka bilowday waddanka Ruushka, iyadoo arrimo waaweyn lagu wado in lasoo bandhigo. Suudaanna dagaalka ayaa lagu soo warramaya inuu xoogaystay, iyadoo ciidamada dowladdu ay weerarayaan fariisimada magaalada Khartuum ay ku leeyihiin ciidamada gurmadka degdega ah. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Usaama Xamdaan oo ah afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay 700 oo qof in lagu dilay howlgallada Israa'iil ay ka wado waqooyinka Gaza. Waxa uu sheegay in wadiiqo waqooyiga iyo koonfurta isku xirta ee dhex marta marinka Gaza inay hadda Israa'iiliyiinta u bedeleen meel ay ka bartilmaameedsadaan dadka rayidka oo ay ku toogtaan. Dembiyada caalamka uu ka aamusan yahay ee xasuuqa ah ee Israa'iil geysanayso ayaa waxa ay wejiga uga dhigan tahay hay-adaha iyo wadamada gaabiska ah. Waqooyiga marinka Gaza ciidamada Israa'iil ayaa waxay ka geysanayaan dembiyo abaabulan oo u dhigma xasuuq. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay weli wadaan inay dardar geliyaan nooc kasta oo dembi ah oo ka geysan karaan marinka Gaza. Israa'iil waxa ay diiday dhammaan codsiyada ka imaanaya hay-adaha samafalka ee doonaya inay gargaar soo geliyaan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay dembiyada ay Israa'iil waqooyiga marinka Gaza ka geysanayso ayaa looga gol leeyahay in lagu barakiciyo ama lagu xasuuqo shacabka Falastiiniyiinta. Waxa uu su'aal ka keenay daacadnimada beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay oo khilaafay sida xeerarkooda ku qoran ee lagu aasaasay, ayuu hadalka u dhigay. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ay meel mariyeen weerar waxgal ah oo ay la beegsadeen saldhig ciidanka badda ee Israa'iil ay ku leeyihiin bariga magaalada Xayfa. Ururka Xisbullah ayaa iyagana dhankooda sheegay inay bartilmaameedsadeen taangi nooca markaabaha loo yaqaano oo marayay deegaanka la yidhaahdo Misgav. Waxay la dhaceen gantaallo, waxaana ku dhintay dhammaan askartii la socotay taangigaasi. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Beyt Alhameh oo ku yaala waqooyiga Israa'iil.
Halkaasoo ay gantaallo xayna la dhaceen. Waxaana xaqiijiyey ciidanka Israa'iil bariga magaalada Cayta Shacab ee koonfurta Lubnaan in gantaallo laga soo riday dhinaca Xisbullah lala dhacay. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo Xisbullah ay sheegaysaa in ciidamo Israa'iiliyiin isku soo urursanayay deegaanka la yiraahdo Cayta Shacab saddex xagalkiisa inay gantaalo la dhaceen. Xisbullah ayaa waxay xaqiijisay inay duqeeyeen warshad la yiraahdo taa oo ay militariga Israa'iil leeyihiin oo ku taalla meel ka baxsan magaalada Tel Aviv, waxayna la dhaceen gantaalo. Kanaalka 12aad ayaa xaqiijiyey in lix diyaaradood iyo debdemisku inay ka qaybgelayaan sidii dabka ka bilowday deegaanada Xaemaad iyo Ostar ee galbeedka Galilei, oo ay Xisbullah sheegtay in ay la beegsatay gantaalo dabka looga damin lahaa. Janaalka 12aad ayaa xaqiijiyey in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna oo lala beegsaday guriga ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee ku yaala Khasriya in uu ku qorxay qolkiisa jiifka dirshada uu lahaa, sida ay xaqiijiyeen ururka Xisbullah in weerarkaasi ayaga ka dambeeyeen. Wargeyska afka dheer ee Haaretz la yiraahdo oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in saddex diyaaradood oo helicopter ah oo diyaaraddaas daroonka ee Xisbullah la beegsadeen guriga ra-iisul wasaaraha ay ahayd inay wax ka qabtaan ay ku guuldareysteen hawshooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya mar uu saxaafadda la hadlay in ay ka go-an tahay in uu gaaro dhammaan hadafyada uu ka leeyahay waqooyiga oo uu ka wado dagaalka uu kula jiro Lubnaan. Si kastoo ay tahay, cadaadis kasta oo lay saaro wax tanaasula ma sameynayu yiri, la xiriira maxaabiistana laka haysto, iyo haddii aan cadaadiskaasi u hoggaansamana waxaa khatar gelaya amniga Israa'iil buu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay waqooyiga waxaan ku celinaynaa dadkii kasoo barakacay, hawshaasna aniga ayaa isu xilsaaray buu leeyahay. Cadaadis kasta oo gudaha iyo dibadda iga yimaadana ma noqon doono mid waxtar yeesha. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay doonayso gobolka inay ku riixdo dagaal qas iyo iyadoo xadgudub joogta ku sameynaysa qawaaniinta caalamiga ah. Dagaalka marinka Gaza ayaa nin mas-uul sare oo ka tirsan guutada Qudus oo warbaahinta Carbeed la hadlay ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay dagaallo xoog leh kula galeen galbeedka xerada qaxootiga Jabaaliya ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in dhammaan hadafyadii ay lahaayeen inay gaareen oo dagaalada dhacay oo dhan aad moodo in ay ku burbureen gawaaridii dagaalka ee Israa'iil iyo ciidankooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay qaraxyo la beegsanayaan bambooyin ay dhulka ku aaseen cadowga, waxa uu ku sheegay Israa'iil iyo gaadiidkooda dagaalka ee bariga Jabaaliya xeradiisa qaxootiga ku sugnaa. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalyahanadooda ay niyaddooda aada u wanaagsan tahay, aadna ay u midaysan yihiin dhammaan kooxaha iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ee ka howlgelaya dagaalada ka dhanka ah xukuumadda Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in saraakiisha iyo askarta ka dhimatay ay 5000 ka badan yihiin iyo kuwa dhaawaca ah ilaa iyo intii dagaalka duufaanta Al Aqsa oo bilowday, 748 ka midana ay dhaawacoodu aada u xun yahay siduu hadalka u dhigeen. Waxaana sheegeen 25 askari in ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey koonfurta Lubnaan ee 24kii saac lasoo dhaafay. Israa'iil Alyom wargeyska la yiraahdo ayaa ku waramaya kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Antony Blinken ayaa looga wada xaajooday arrimo la xiriira Gaza iyo sida dagaalka waqooyiga iyo waxa uu ku tilmaamay khatarta Iiraan kasoo food leh. Haaretz ayaa waxa uu soo xigtay ilo xoogaala oo xaqiijinaya in xaaladda maxaabiista wadaxaajoodkooda aanan wax isbeddela ku imaan wixii ka dambeeyey markay Israa'iil beegsatay hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Ururka Midowga Yurub ee Madaxiisa arrimaha siyaasadda Joseph Borrell ayaa sheegay wararka ka imaanaya waqooyiga marinka Gaza inay yihiin kuwo aad u guracan, dadkana inay soo wajahayso waxa uu ku sheegay macluul, laguna qasbayo in ay ka barakacaan deegaanadooda, taasoo aan cudurdaar loo yeeli karin. Waxaa kaloo uu sheegay inuu cambaareynayo duqeynta loo geysanayo xarumaha iyo goobaha ay maamulaan hay-adda Qaramada Midoobey ee UNRWA. Waxaa kaloo uu sheegay inuu taageerayo in xabajoojin deg dega la qabto, loona ogolaado gargaar bini aadanimo in la gaarsiiyo dadka, islamarkaana samafalayaasha loo ogolaado iyo dadkaba in ay helaan meel ammaan ah. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaysa sarkaal Maraykan ah oo xaqiijinaya in dowladda Maraykanka ergeygeeda gaarka ah ee waddanka Lubnaan Amos Hochstein in uu raadinayo wadahadallo ee horseedi kara in lasoo afjaro colaadda ka socota Lubnaan. Dhanka kale, wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa la yihahdo Washington Post ayaa soo xiganaya saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo sheegaya in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo wadaxaajoodka la leeyahay dhinaca Israa'iil siyaabaha looga jawaabayo weerarka Iiraan ay 1dii Oktoobar kusoo qaadhay Israa'iil. Waxaa sidoo kale sarkaalkaasi uu sheegay in Blinken uu sheegay in dowladda Maraykanku ay doonayso in Israa'iil jawaabteeda aynan dhalin in dagaalka uu sii ballaarto. Waxaana muuqata in xogayaha arrimaha dibadda uu sharaxayo sidii xal diblomaasiyadeed looga gaari lahaa arrimaha Lubnaan iyo qorshayaal looga shaqeynayo sidii loo xoojin lahaa ciidamada Lubnaan, islamarkaana madaxweynaha waddanka Lubnaan loo dooran lahaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah qiiq fara badan ayaa ka kacaya xarumaha ay kaga sugan yihiin bartamaha iyo koonfurta magaalada Khartuum ciidanka gurmadka degdega ah ee mucaaradka ah ee waddanka Suudaan ka dagaalamaya ee ku sugan bariga gobolka Niil. Ciidamada Suudaan ayaa bartilmaameedsanaya goobo fara badan ayagoo isticmaalaya madaafiicda goobta ama artilleriga iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, waxaana ay dardargeliyeen weerarada howlgalka ah ee ka socda meelaha qaar, waxaana hoos u dhacay weerarada ka socda caasimadda. Sida laga soo xiganayo warbaahinta, dhimashada ayaa waxa ay gaartay mid aada u sarreysa noqotay weerarada ay ku qaadayaan ciidamada gurmudka degdega ah bariga deegaanada Jasiira gobolka la yiraahdo. 20 qof ayaa dhintay, waxaana ku dhaawacmay dad kale, sida laga soo xigtay hay-adaha ka shaqeynaya iska caabinta. Shirkii 16aad ee ururka BRICS ayaa ka bilowday magaalada Kazan ee Jamhuuriyadda Tatarstan ee waddanka Ruushka. 3 maalmood ayuu shirkani soconayaa, waxaana isugu yimid 36 dal oo ay ka mid yihiin 22-ka dal ee ugu horeeya. Waxaana muuqata in madaxdu ay ka hadli doonaan arrimo waaweyn oo muhiim ah. Waxaana la sheegay martida timid in ay ka mid yihiin marti ka socota dhammaan wadamada xubnaha ka ah. Waxaana sidoo kale jooga baa layidhi Dilma Rousseff oo ah madaxa bangiga cusub ee horumarka ee BRICS. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjooga madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Kulankan ayaa waxaa looga wada xaajoon doonaa sidii lagu xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dalalka iyo sidii xubnaha ay oga hadli lahaayeen caqabadaha waaweyn ee caalamka ka jira. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa martigelinaya shirkaasi, waxaana la filayaa in wadahadallo gaargaara uu la yeesho shirka kadib madaxda Hindiya, Shiinaha, Koonfur Afrika, Masar iyo Brazil. Putin ayaa sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa Turkiga iyo Iiraan maalinta ugu dambeysa shirka. Hogaamiyaasha BRICS ayaa la filayaa inay isku raacaan bayaan kama dambeysa oo lagu soo gabagabayn doono shirka.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega ah ee soo kordha. Wixii soo baxana waan idiin soo gudbinaynaa. Falaqaynta mar dhawaan intaanan u gudbin, qadar xayeysiin aan ku horumarno.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno dagaalada aynu ku bilowno. Waxaa moodaa dagaalka Israa'iil ee dhanka Lubnaan inuu sii adkaanayo xadka. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in Xisbullah ay soo rideen diyaaradda nuuca la yidhaahdo Hormuus 450. Waa diyaaradda halkan idinkaga muuqata, daawadayaal. Waxaana ay sheegeen inay ku soo rideen magaalada la yidhaahdo Jabshiid ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waxaana ay sheegeen in gantaal diyaaraddan ay la heleen, waana diyaaraddii saddexaad ee ay soo ridayaan dagaalyahanada Xisbullah, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, Israa'iil ilaa iyo hadda dagaalkii waa ku adkaanaya dhanka koonfurta Lubnaan. Dagaalka dhanka dhulka ciidamo aad u fara badan bay geysay. Maxaa xiga oo tilaabaha ayaa la is oran karaa markaasi way imaan kartaa, iyadoo Qaramada Midoobay aan ku celiyo, iyadoo Maraykanku uu sheegay Israa'iil inay usoo gudbisay hindise ah dhowr shuruudood oo weliba xitaa Maraykanka laftigiisa uu leeyahay qaarkood way adagyihiin, waxba ka socmaayaan, sida in loo ogolaado hawada waddanka Lubnaan xilligay doonto inay geli karto Xisbullah si hubka looga dhigo, shuruudahaasi oo idil. Marka haddii dagaalka aysan ku guuleysan, shuruudo caynkaas sidee usoo bandhigi kartaa?
Mas-uul ka tirsan ururka Xisbullah ayaa sheegay wadahadal inaynan ku geli doonin waddanka Lubnaan iyadoo dagaalka xabadihiisa ay socdaan. Wixii xabado lagu waayey inaan siyaasad lagu helin. Midda kale oo ayadana hoosta laga xariiqaya ayaa waxay tahay, hore ayuu u sheegay ku-xigeenka xogayihii guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, in dagaalkan ka socda waqooyiga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah in uu yahay yaa hor cabaadi doona. Mar haddaa maqasho xabad joojin iyo wadahadal ayaa socda, Israa'iil ayaa xaalku ku xun yahay. Waxa ay dagaal ku weysay si diblomaasiyaed ku heli mayso. Dagaalkana sida loo dhigayo, dadka la fugura arrimaha ay u dhigayaan, uma muuqato Israa'iil inay dagaalka dhulka waxba ka keenayso. Waxaana muuqata marba mar ka dambeysa inuu sii kululaanayo. Duqeyntii magaalooyinkeeda ka dhanka ah way socdaan. Qaxii ay ballan qaadeen uu Qaasim, Naciim Qaasim uu ballan qaaday in aad waqooyiga ku soo celiso dadkii ka barakacay ha joogtee, waxa uu ballan qaaday inay kuwo horle barakacayaan. Warkaasna wax xaqiiqa ayuu soo noqday oo barnaamij gaara oo aan sameyna ayaa qayb ka mida lagu xusayaa in 2 milyan dad ka badan ay dhulka hoostiisa ku jiraan, qaar kalena ay guryahooda kasoo carareen, welina sii ballaaranayso. Intaa waxaa dheer, aragtidan uu ku dhegan yahay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ah hadafyadeydii inaan gaaraan rabaa, in waxaan rabaa la ii ogolaado inaan dul maro dhulka Lubnaan, sida keliya aan dagaal ku joojin karo marka aan rabno inaan galno. Macnaheedu waxaa weeye isdhiibi weeyaan kaa adkaado. Dagaalka haddeer ayuu bilowday, mar sharuudo la jeediyaba laislama gaarin. Dagaalka asagaa bilaabay oo ku bilaabay dhowr horumar uu ka sameeyey weerarkii uu ku qaaday pagerka ama isgaarsiintii iyo gacmihii iyo weerarkii madaxda askarta uu ku ogaarsanayay. Kadibna waxaa meel weyn u gaartay oo wax weyn oo ay horumara uu u arkay khaarijintii hogaamiyihii ururka Xisbullah. Hadda laakiin waxaad moodaa culays fara badan inuu soo fuulayo. Dhinaca kale waxaa loo dhigayaa Maraykanka juhdigan uu bixinayo oo ah inuu dowladda kala hadlayo sidii xabajoojin loo gaari lahaa, loo dhisi lahaa madaxweyne. Waddanka Lubnaan madaxweyne la-aan waxa uu ahaa muddo dheer, caqabadda iyo carqaladana kulligood waxaa loo tirinayay galgalka dibadda ka imaanaya. Haddeer oo arrimihii faraha ka baxeen, waa adag tahay Maraykanka in wax laga maqlo. Midda kale, wufuudan ordaysa ama Israa'iil aadaysa ama aadaysa Lubnaan aadaysa, ururada iska caabinta wada uma arkaan in waxa ay wadaan ay dan u yihiin Falastiiniyiinta.
Waa gartay, waaya. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay dagaalka ma joojinayno ilaa guulaysana maahare. Marka macnaheedu sidee bay isku qabanaysaa dagaal baana socda iyo wadaxaajood baa socda?
Netanyahu waxa uu caalamku u caddeeyey in uunan waxba ka dhegaysanaynin Maraykanka, in uu waxba ka dhegaysanaynin cid kale, in uu qawaaniinta caalamka ilaalinaynin, in uu dagaalka uu ku jiro ilaa uu hadafkiisa intuu ka gaarayo in aana ahayn uunan ku joojin doonin, in uu dalbanayo inay Falastiiniyiinta gacmaha inta madaxa saartaan ay meesha ka baxaan, haddii kale dhulka oo dhan aan gubi doono buu yiri. Waxaasoo dhan wax ay kordhinaysa lama arko, sababtoo ah generaaladiisa ayaa waxay sheegayaan mabda'a iyo xirfadda uu ku dhegan yahay iyo aragtida uu wato ma aha mid shaqaynaysa, sababtoo ah dagaalkan sanadkii dheeraadka socday hadafyadii uu ku gaari waayey uma muuqato inuu gaarayo. Haddeertaana dagaalkii asaga gurigiisa ayuu soo gaaray, oo ma aha oo keliya markii ugu horreysay, waxa ay noqonaysaa arrimo ay uu hore u bilaabay asaga inuu ogaarsado madaxda muqaawamada oo Xisbullah ka mid tahayna. Hadda waxay bilowday jiha cusub iyo inay weeraraan cid allaaliya ciddii mas-uuliyiina. Waad og tahay ninkii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil ee dagaalka ku jira ee khibradda badan lahaa in la khaarijiyey, rag fara badanna ay hadda ku jiraan liiska macluumaadka sida qarsoodiga ah ee Xisbullah ku heshay, oo Hudhud inay ka heshay, inay meel kale ka heshay lama yaqaano, laakiin xogta ay Xisbullah ku dagaalamayso iyo agabka militariga ay isticmaalayso intaba waa lala yaaban yahay.
Waaya, falaqayntan ku soconayna aan eegna haatan war degdeg ah oo soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in hal askari uu geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in askartan ay ku dhaawacmeen duqayn lala eegtay magaalada la yidhaahdo Neot Mordechai oo ku dhow xadka, kadib markii halkaasi duqaymo ay la eegteen Xisbullah. Waaya, arrintaa aynu eegna, Maxamed, dhanka BRICS. Shirkan madax badan baa ka qayb galaysaa, sida muuqatana arrimo waaweyn baa lagu soo bandhigi doonaa. Barnaamij baa hadda ka hor ka diyaarinay oo aniga ka hadalnay in la diyaarinayo bangi caalami ah oo waddamadan ay yeeshaan. Ishaana lagu hayaa baa laleeyahay arrintan. Maxaa laga filan karaa shirkan oo xilli xasaasiya kusoo aaday?
Wararka hadda ka soo baxaya ilaha madax bannaan oo dhan, Maraykanku waxa uu ku dadaalayay wadamada lagu ballaariyey kulankii ugu dambeeyey ee BRICS ay ku yeesheen waddanka Koonfur Afrika, ama ha noqoto Masar, ama ha noqoto Ethiopia, ama ha noqoto Imaaraadka, ama ha noqoto Sacuudiga, ama ha noqoto Iiraan, inuu cid walba gaarkeeda culays u saarayay. Iiraan wuxuu xoog ku saarayaa, culays ku saarayaa hanjabaadan joogtada ee Israa'iil ka soo baxaysa ee lagu handadayo in weerar lagu qaado.
Hindiya waxa uu cadaadis ku saarayaa, sida ay mas-uuliyiinta iyo khabiirada arrimaha siyaasadda ee gobolkaasi la socda waxay leeyihiin, waddanka Bangladesh xukuumaddiisa waxaa majaxaabisay ra-iisul wasaare Xasiina xukuumadda Maraykanka. Waa sida ay khabiirada Hindida ku andacoonayaan. Sababta loo majaxaabiyana waxay ahayd wuxuu ahaa oo keliya waddanka keliya ee muslina ee xiriir wanaagsan Hindiya la leh. Hindiya marka hadda waxay aragtaa in waddankaasi uu la wareegay nin Maraykan gacansaar leh, waxaana laga yaabaa in Maraykanku uu saldhig military ka samaysto dariska waddanka Hindiya. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn oo culays badan la saarayaa wadamada kale ee ururkan kusoo biiray. Waad ogtahay, kulan ayaa dhowaan wadamadii gacanka ay kaga qayb galeen shirka EU-da ay lalahaayeen, oo waxay rabaan EU-da kulankan ay wada leeyihiin oo dhowr sano ka hor bilowday hadda in la xoojiyo si la isu xulafaysto. Maxaa marka Maraykanka culayska haysta muxuu yahay? Deynka Maraykanka lagu leeyahay waa 37 trilyan wey. Maraykanka waxaa laleeyahay lacagtiisa ayaa waxa ay tahay lacagta caalamka. Maraykanka ayaa lacagtiisa u isticmaalay sida hub ahaan. Waxaa laleeyahay cunaqabatayn wuxuu kusoo rogay Ruushka oo ah wadamada xagga saliidda wax soo saarkeeda ku horeeya. Wuxuu sidoo kale cunaqabatayn kusoo rogay dhowr dal oo kale. Waxaa la yidhi lacagtiisa ayuu wuxuu isticmaalaa sidii hub ahaan. Ayadoo taa laga duulayo ayaa wadamadan BRICS waxa ay bilaabeen jid kaloo cusub oo loo ganacsado. Waxa ay sameeyeen bangi 40% lacagta wax lagu kala bedelanayo waxaa damaanad ka ah dahab, 60%-na waxaa dahab ka noqonaya, waxaa damiin ka noqonaya wax soo saarka xagga saliidda iyo lacagta maxalliga ah ee waddanka uu leeyahay iyo khayraadka kale ee waddankaasi laga heli karo. Dollarka waxaa leeyahay cid wakiilka ah ma jirto aanan ka ahayn in uu yahay lacag uu Maraykanku leeyahay, marba marka ka dambeysana uu qiimaheeda hoos usii dhacayo. Hadda marka kulankan la isugu imaanayo ee BRICS ee isha lagu wada hayo ee dadka ku talaxtalagay aqoonta dhaqaalaha oo dhan ay ku xisaabtamayaan waxa weeye BRICS oo 40% in ka badan shacabka caalamka ay wadamadaasi kasoo jeedaan ayaa hadda waxay rabtaa inay soo saarto lacag cusub oo magaceeda la yihahdo unit. Unit ay maxaa tahay? Unit waxay noqonaysaa lacagta wax lagu kala gato. Waxa ay noqonaysaa nidaam lacageed oo wadamada BRICS ay isticmaalaan. Wadamada kale aan BRICS-ka qeybta ka ahayna waxa ay isha ku hayaan lacagtaasi haddii ay meel mar noqoto in ay isticmaalaan si looga raysto lacagaha faraha badan ee dulsaarka ah ee haddii lacagtooda ay ku bedelaan dollar kadibna ay wax ku gataan ay lumin lahaayeen. Ayay waxay raadinayaan in ay lacagaha ay keydsanayaan inay ku darsadaan unit. Isha ayaa lagu hayaa, laakiin 48 saacadood lasoo dhaafay khabiirada dhaqaalaha ee wadamada reer galbeedka oo dhan maqaalo waaweyn ayay qorayaan oo ay ku odorisayaan waxa dhici kara iyo saameynta uu yeelan karo. Laakiin shirkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay shir taariikheed noqon doona meesha ay ka bilaabato waxaa lagu tilmaamay in doolarka ay wadamo badan ka danaystaan.
Waaya, waxaan kusoo gabagabaynaynaa madaxda ka qayb galaysa, hogaamiyaasha markaynu ka hadlayno. Dabcan sida halkan idinkaga muuqata waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha, ra'iisul wasaaraha Hindiya, madaxweynaha Koonfur Afrika, madaxweynaha Iiraan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, madaxweynaha Turkiga Erdogan, madaxweynaha waddanka Masar, madaxweynaha Belarus, madaxweynaha Falastiiniyiinta, ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka dhaqaalaha ee Venezuela. Sidoo kale Brazil waxaa uga qayb galaya wasiir Mauro Vieira, kadib markii la sheegay sababo caafimaad inuu u maqnaaday madaxweyne Da Silva. Marka intaas hogaamiyaasha ayaa haatan aan ka xusi karnaa.
Inta shirkaasi ka qayb qaadanaysa.
Hal arrin oo kale aan kugu darayaa: wadamadan hadda BRICS u hanqaltaagaya inay ka qayb noqdaan oo dhan, haddii aan tusaale usoo qaadano waddanka Ethiopia, waad ogtahay qalalaaso siyaasadeed iyo dagaalo ayaa ka socda. Waxa weeye waddan walba u hanqaltaagaya in uu BRICS qayb ka noqdo, waxaa muuqata in wadamada reer galbeedka ay culays badan ku keenayaan oo laga yaabo dowladnimada waddankaasi inay khalkhal gasho. Ishana taa waxaa ku haya cid walba oo daneynaysa arrimaha isbedelada ee caalamka socda.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaas ayaana caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.